Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay oo meel kasta oo joogtaan, waa idin wada salaamay. Waxaan rabaa kelimad yaroo kooban oo ku saabsan social mediaha, baraha lagu xiriiro iyo dadka adeegsada inaan ka idhaahdo. Horta baraha lagu xiriiro iyo social mediahu waa silaax duuxadayn baa le, waa bir laba afle. Yo imaa inay ku goyso oo ay adiga ku burburiso oo ay dadka burburiso, iyo inaad wanaag u adeegsatay iyo khayr, labadaa mid unbay noqon. Amaa dadka adeegsada, walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin sanawaadkii ama sanooyinkii dambe waxaa soo batay dadka ee social mediahu wuu batay, dadka dee adeegsadana dabcan way bateen. Waxaa kale oo sii badatay in lagu dhiirado inuu ruux waliba iska soo fadhiisto oo iska sheekeeyo oo wuxuu rabo iyo maaragtay ruux waliba uu ka hadlo. Waxa aad diinteennu waa diin xishood weeye. Waa rasuulka sala Allah alay wasalam, alxayaa min aliimaan ama nisfu aliimaan, xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka ayuu ka tirsan yahay. Ee qofku marka uu hadlayo, rasuulku wuxuu ka warramay sala Allahu calayhi waali wasalam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadayda oo dhan waa la cafinayaa, waa toobadeeda la aqbalayaa, dadka waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka wada dhaafayaa dunuubtooda ilaa dadka la jahra ma oge. Jaharka rasuulku wuxuu ku sheegay qof intuu wax sameeyey isagu ka sheekaynaya oon xishoonaynin. Ilaahay baa asturay subxaana wa tacaala, kadibna isagaa suuragalay inuu ka sheekeeyo. Haddaba walaalahayo, waxaan rabaa inaan idhaahda kelimadeedu ku wajahan tahay: war ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoonno subxaana wa tacaala, malaa'igta garbahaaga saaran aan ka xishoonno, muslimiinta iyo muminiinta aan ka xishoonno. Waxa aad sheegayso ee ka fiirso intuuna kaa soo bixin qof walbow. Ee waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xisaabinayo shay walbo oo afkaaga ka soo baxay in la qorayo, malaa'iga ay qorayso, dhowaanna xisaabi ay kuu dambayso. Adduunku wakhti yar baa la joogaa, aakhare ayaa dheer oo ka tiro badan. Marka wax alla waxaad tiraahdo waxaad ku xisaabtantaa ruux walbo inay kaa dambeeyo. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalahayow, waxaynala gudboon Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoonno, Rabbina subxaana wa tacaala aan u toobad keenno, hadalkeennana aan ka fiirsanno, ee social mediahana sida wanaagsan aan u adeegsanno, wax fiicanna ummadda aan ugu gudbinno. Adiga qalbigaagu yuusan ku baabi'in, ummadda qalbigeeda kale ha ku baabi'in. Lacnada dadka muslimiinta iska ilaali, malaa'igtu yayna ku lacnadin, ee wax fiican u gudbi. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam maa kaana faaxishan walaa mutafaxisha, mid yacniha war xun ma ahayn, wax xun ma sheegi jirin, ma caytami jirin, wuu is ilaalin jiray rasuulku. Xitaa wuu xishoon jiro, ereyada qaarkood muusan ku dhiiran jirin oo erayo maldahan ama dadan buu dhihi jiray. Marka waxaan rabaa inaan rahdo kelimadaydu ku wajahan tahay dhammaan dadweynaha ee Soomaaliyeed ee isticmaala social mediaha, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, qof walbow cidna kala ha waxaynin ee Ilaahaygii subxaana wa tacaala ee ogow inuu Allah ku xisaabinayo. Aniga iyo adigaba Allah ina xisaabinaya. Ilaahina subxaana wa tacaala toobada inaga aqbalo, dunuubteennana Allah inooga dhaafo, qalbigeennana Allah inoo hagaajiyo, carabkeennana Allah inoo toosiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.